Xabad joojintii maanta lagu dhawaaqay ee la dhex dhigay wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inay burburtay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaallo ay dowladda waddanka Bakistan u adeegsatay dalka Hindiya. Hindiyana jawaab ayay bixisay, waxaana durba arrimahaasi ka hadlay qaar ka mid a wadamadii dhexdhexaadinta waday. Lama yaqaano sababta ay dowladda waddanka Bakistan iyadu ay u burburisay xabajoojintii lagu heshiiyey ee labada dhinacba ay sida rasmiga ah oogu dhawaaqeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in dayax gacmeedyo tiro badan oo dowladda waddanka Shiinaha ay leedahay ay basaasahayeen waddanka Hindiya, taasi oo u sahashay ciidamada waddanka Bakistan in ay helaan xogo rasmi ah oo dhammaystiran, ayna meel ku saareen diyaaradihii dagaalka ee dowladda Hindiya. Faahfaahinno dheeraada ayaa dhegaystayaal arrimihii u dambeeyey aynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 10-ka May sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida warbaahinada caalamiga sida Reuters iyo AFP ba ay wariyeen, waxaa burburtay xabadoojintii lagu heshiiyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya saddexdooduba ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyo, islamarkaasina ay xabaddu sidaasi ku joogsato, maalinimada Isniinta ee soo socotana la dhammaystiro dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi. Ilaa iyo 30 waddan ayaa ku jiray dhexdhexaadinta laga dhex waday wadamada Hindiya iyo Bakistan oo 4 maalmood oo xidhiidha dagaalamahayay, gantaallo badanna isdaba marsaday, fashil badanna ay dowladda waddanka Hindiya la kulantay marka la fiiriyo diyaaradaheedii waxa ku dhacay iyo weliba ciidamadeedii oo laga qabtay qaar ka mid a, ayadoo ilaa iyo hadda aysan jirin xaqiiqooyin la hayo oo ku aadan in dowladda Hindiya ay soo riday diyaarado ay leedahay dowladda Bakistan iyo sidoo kale inay maxaabiis Hindiya ay ka qaqabatay waddankaasi Bakistan. Haddaba xabadoojintii u dhaxaysay labada waddan ee Trump uu ku dhawaaqay, ayaga mas-uuliyiin ka mid ahana ay ku dhawaaqeen, ayaa burburtay kadib markii dowladda ama militariga Bakistan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ay ku weerareen gudaha waddanka Hindiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP iyo weliba wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda waddanka Hindiya ayaa iyaduna sida ay sheegtay ka jawaabtay weerarka ay soo qaaday dowladda waddanka Bakistan, waxaana weeraradani inta badan ay ka dhaceen gobolka Kashmir oo labada dhinac midba uu dhinac haysto. Kashmir waa dhul aad u ballaadhan oo dad muslimiin ah ay degaan. Markaa gumaystihii Ingiriiska ayaa xilligiisii markii uu ka guurahayay, sida dhul yowga Soomaalidaba uu ku sameeyey ee inba uu meel raaciyey, ayaa Kashmiirna dhinacna uu raaciyey waddanka Hindiya, dhinaca kalena uu raaciyey waddanka Bakistan. Haddaba halkaasi iyo weliba xuduudka ay la wadaagaan labada dal meelo dhowra oo ka mid a ilaa iyo saddex meelood ayaa weeraradu ay ka dhaceen, waxaana weeraradu ay iskoogu jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dowladda waddanka Bakistan ay adeegsatay iyo sidoo kale gantaallo ay labada dhinac iska dabamarsadeen dhinaca xadka iyo ciidamada gobolka Kashmir jooga oo dagaal markaasi uu dhex maray. Inkasta oo sidaa la sheegahayo dagaalku uusan ahayn mid fooda la iskula tegay, haddana dagaal xooggan ayaa la sheegay in caawanimadan, intii caawannimo hadda habeennimadan aynu ku jirro dhinaca Bariga Africa, in ay arrintaasi dhacday. Waxaana markii sidaasi uu wax u dhacay oo qaylo afka ay furteen wadamadii dhexdhexaadinta waday ee soo baxday in dowladda waddanka Bakistan iyadu ay bilowday. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ay hawshani u bilaabatay oo Bakistan ay u bilowday. Majaanis fiican ayay heshay oo wax ay raadin haysayba ay ogaatay oo masaas ayaa ka keentay, lama yaqaano. Ayadaa dowladda Bakistanna ma aysan ka hadlin, laakiin Hindiya ayaa sheegtay in kadib xabad joojintii ay Bakistan soo weerartay, sida ay saraakiil Hindiya u dhashay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaasi markii ay dhacday, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ku baaqay in xabad joojinta Hindiya iyo Bakistan ay ahaato mid waarta, islamarkaasina ay hoggaansamaan labada dhinac oo aysan dhicin in dagaal uu dhex maro mar kale Hindiya iyo Bakistan. Waxaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu sheegay in xadgudubyada la ilaaliyo, islamarkaasina qowlkii iyo wixii labada dhinacba ay u hoggaansameen Aysan jebinin in intaasi lagu joojiyo hadda dagaalka oo tallaabooyin kale aan la qaadin ayuu ka codsaday dowladaha Hindiya iyo Bakistan. Waxaana uu sheegay in wadamo tiro badan oo dhexdhexaadintaasi ku jira oo ilaa iyo 30 gaadhaya oo wadamadan Carabtu ay ku jiraan in la dedejiyo dhammaystirka, islamarkaasina xabadda joogsatay aan loo joojinin dhaqdhaqaaqii iyo dhammaystirkii hawsha ee labada dhinac in la kala dhex taagan yahay oo kale laga dhigo. Caalamka ayaa u muuqda in uusan ogolayn dagaalkan Hindiya iyo Bakistan u dhexeeya, islamarkaasina waxaa la isku dayahayaa inay si deg deg ah loo joojiyo. Waxaase la yaab leh, wadamada Carabta ee Khaliijka intooda badan ayaa si aada warbaahintoodu ay u buunbuunin hayaan dagaalkan labada dal u dhexeeya, iyadaynu ognahay warbaahinada wadanadu inta badan in ay ku hadlaan waddankooda afkiisa iyo sida dowladooda ay jeceshahay. Telefishinka Sky News la yidhaahda ee waddanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa aada uga hadlaya dagaaladaasi, waxaana uu mar walba sheegahayaa in jab xooggan ay dowladda Hindiya la kulantay. Yacni Hindiya way jabtay oo waa laga reeyey oo diyaaradaheedii iyo waxeedii ayaa dhulka la dhigay, laakiin warbaahintu marka ay tahay warbaahin caalami ah aad uma adeegsato jab iyo waxa meesha ka dhacay oo halaag ah. Yacni hadallo waxaa jira markaasi warbaahinta aan loo ogolayn caalamiga ah in ay adeegsato oo dee kasii dardaris iyo boonboonin ah. Markaa si joogta ayayna u tabinhayaan, waana boonbooninta aan sheegayno, aad bay u boonbooninhayaan. Xataa sidoo kale telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna kamida warbaahinada aadka ooga hadlaya, warbaahinada caalamka oo dhanna waa ay ka hadlahayaan. Bakistan iyada ayaa ku gacan sarraysay dagaalka, waxayna meel saartay diyaaradihii waddanka Hindiya, ilaa iyo in ay xaaladdu gaadho in wadamada Maraykanka iyo Faransiisku ay ka tashadaan wixii laga yeeli lahaa diyaaradda ay Shiinuhu soo saareen ee J-10 la dhaho ama J-10, oo noqotay mid gebi ahaanba meel saartay diyaaradihii ay reer galbeedku farsameeyeen. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in diyaaraddaasi ay ka khatar badan tahay dhammaanba diyaaradaha hadda xilligan jira, islamarkaasina loo baahan yahay in la raadiyo wixii lagula tacaali lahaa, maadaama oo markii ay isqabteen ee dagaal uu dhex maray diyaaradihii ay farsameeyeen Maraykan iyo Faransiis iyo diyaaradihii ay farsameeyeen ama uu farsameeyey waddanka Shiinaha en dhulka lala simay kuwii Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana hadda soo baxaysa oo warbaahinada caalamiga ah ay baahinayaan in dayax gacmeedyo boqolaal ka badan ay dowladda waddanka Shiinaha ay kusii daysay hawada waddanka Hindiya, waxaana la sheegay dayax gacmeedyadaasi in ay hagahayeen militariga waddanka Bakistan, islamarkaasina ay dayax gacmeedyadaasi oo de iyagu meel walba picture iyo fidiyow, yacni sawir ka qaadahaya ama fidiyow ka duubahaya oo xaqiijinhaya meelaha ay dhaqdhaqaaq ka jiraan, meelaha hubka kaydka u yaallo, oo xalayto ay Bakistan si weyn u duqaysay meelihii kaydka iyo meelaha diyaaraduhu ay ka kacayaan. Waxaasi oo dhan isagu heli kara oo waddankii dul taagan ayaa si rasmi ah la sheegay in uu ugu dusinhayay xogahaasi militariga waddanka Bakistan. Taas ayaana dad badan ay hadda sheegahayaan in militariga waddanka Bakistan ay u sahashay in guul taariikhi ay ka gaadhaan dagaalkii soconhaya 4ta maalmood ee u dhexeeyey labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in 48 saacadood uu la hadlayay madaxda iyo mas-uuliyiinta wadamada Hindiya iyo Bakistan, ugu dambaynna uu ku guulaystay in xabad joojin rasmi ah oo bilaa shuruud ah labada dhinac ay gaadhaan. Balse warkii warbaa ka dambeeyey oo intii caawannimo ayaa militariga waddanka Bakistan ay duqaymo ku bilaabeen dhinaca Hindiya. Wixii waray dhegaystayaal arrimahaasi kasoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana wararka ku aadan dagaalka dhinacaasi intaasi ayaynu kusoo gabagabaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.